Aniga koobay ii taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwan tahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa layidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa heray, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto minorityna ma lihid, majorityna ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa meeshaas aan hayahe ma taqaannaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiioo la gaarin bacaadkana ku sii noogno waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof uu naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaa si barmooso kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto kulligood xisbiyadaasaa laga naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha allah aba ama wadiga reeba ama da'iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga dhigo. Waa fiicantaa, waana waafaqsana. Nin walba markaan soo dooranayni waxaa la yidhi umula hilmaansho dhawaahaa la yidhi. Aqalkii teendhadahay markaan ku jirnay nin walboo mikrofoonka noo joogsado waxauna lahay dastuurku waa dhammaystiraa, waa yeelaa, waa kii kale, waa yaabayn. Haddii la dhammaystiri tagana kuwii lahaa ha la dhammaystiro aa maanta xoog u hortaagan. Qof dadaa la tashaana tiri kuma jirto. Nin walba anaa dhammaystiraahuna ahay. Hadda ha layla tashado, haddaan layla tashan gawaya gash male. Horta aniga haddaana wadin xaal loo wadaa waxa u dhammaystirmaa waxaas waxa waaye wixii ciyaalka oo gawaya gash male waaye, waa laga soo gudbi. Arrinkaa magaaladeenoo kale xiraa jirtay, ilaahaa laga soo gudbiyey, waana laga gudbay.
Dadka hadda boodayo dhacayo duuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Guddoomiye, marka aniga raallina ha layga ahaado, ra'yigeyga waxaa waaye xisbiyadaasa la kala galo. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka horaa ra'yigiisa aan 100% raacsanahay. Waa jiraan dad badanoo ra'yigooda aan wada jecelahay. Qofaan ra'yigeeda nacabaha ma jirto. Qoftii gawiga gash male tiraha kaliyaha ra'yigeeda nacabaha. Intiba wuxuu inay socdaan jecel waa waafaqsane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Rooda Cali Cabdi.